Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabada dhaarinta ciidan cusub oo ka tirsan kumaandooska Gorgor ee ciidanka xooga dalka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay furitaanka xarun cusub oo ay yeelan doonto xarunta dambibaarista ee CID da. Shirka golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu ansixiyey guddoomiyaha iyo agaasimaha guud ee Banka Horumarinta Soomaaliya. Ciidanka kumaandooska Danab ayaa ka qayb galay munaasabad dhoolatus oo caalami ah oo ka dhacday dalka Kenya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada maamulka Jubbaland. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa daah furtay hanaan cusub oo lagu bixin doono baasaboorada. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa daah furay macadka doodaha iyo cilmi baarista ee Iraad Institute. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.